Lacag bay u baahantay. Nebi Maxamed lacag buu watay markuu yimi, shilin ma haysan. Saxakaa maaha, taariikhda kuma wada akhrino. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha dacwadu lacag bay u baahanto, dacwadu kan bay u baahanto, dacwadu kan. War dacwadu dad iimaanlay u baahanto, Ilaahay xuskiisu ku badan yahay. Dacwadani dad aakhiro rumaysan bay u baahan tahay oo aakhiro ku weyntaho, adduunku qiimo weynaanu agtooda ku lahayn. Kuwa hadday heshay soconaysaa. Ama hadduu noqdo project iyo mashruuc la yidhaahdo mashruuca kani wuxuu u baahan yahay intaasoo dhaqaaluu u baahan yahay, intaasoo hay-adood buu u baahan yahay, intaasoo kanuu u baahan yahay, waa iska mashaariicdii dunawiga ahaa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii muu odhanin dhaqaalaan idin siinaya ee dhaqaalaha qaato, dadku waa idin raacaya. Lama odhanin dowladnimaa laydiin dhiibaya, dowladnimadaa qaato, dadka sanduleeya. Waxaa lagu yidhi zaadkiinu waa kan. Zaad ma rabtaa? Ilaahay ku xidhmo. Zaadkiinu waa Ilaahay ku xidhmo, zaadka rasmiga ah. Wax kan adduunka bidhbidhkiisu waa iska mataacu dunya. Waa waxa laga yaaba hadduu ku soo galan inuu mararka qaarkood wax kuu fudaydiyo, mararka qaarkoodna inuu fitno kugu noqdoba. Waxyaabaha dunawiga labadaba way noqdaan. Inuu fitnaba kugu noqdona waa la arkaa, inuu nolosha badh kuu fudaydiyana waa dhici kartaa. Amaa zaadka rasmigee la hubo inuu waxtar yahay, xaguu wax ka taryahay? Tan iyo todobaba waxuu waxtar ka yahay aakhirada loo socdo, wuxuu kaloo waxtar ka yahay adduunkan aynu joogno.